Gabadhan qof walbo arka wuxuu jecel yahay inuu xiriir usoo bandhigo ama inuu mustaqbal la wadaago. Gabadhaas aadka u quruxda badan waxay jeclaatay nin aad u foolxun. Sidaan ognahay, dumarka Soomaalida dooqooda uu kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah in nin qurux badan oo markaasi oo nin dhaqaale haysto oo yaran xitaa dabeecad uu soo jiidasho lah, qalbi naxariis uu leeyahay. Gabadhan waxay jeclaatay nin aad u foolxun. Foolxumadiisa markaa maqasho waxaad isleedahay waxay ku dooratay lacag ku darso, wax lacagna ma hayso. Waxaa kasii darantaas, wax dabeecada uu leeyahay ma jiro, dabeecadna ma laho. Ka dhintay dadka dabeecadda, waa nin xirxiray aan sheekeynin, ayadoona aan ognahay hablaheena inay jecel yihiin qofka u sheekeeya, ka qosashiya, lana kaftama ay aada u jecel yihiin. Haddii ay soo weyso qurux ay ku dooranin, haddii dhaqaale uusa haysanin, aadna u falxun yahay, uuna yahay nin xirxiran, bal talo maxay ku dooratay? Kusii darso, sidaan ognahay Soomaalida waa dad qabaa'il qabaa'il kale ah. Gabadha qabaa'ilka ka dhalatay, ninkan qabaa'ilku ka dhashay waa qabiilaha lagu tiriyo inay maaragtay ay yihiin, inkastoo qabiil walba isku mid yahay, laakiin Soomaalida ayaa qabiilada markaasi kala qaada. Laakiin asaga uu ka dhashay xilligaasi markaasi qabiilaha aad ay u yaryihiin. Lacag ma leh, ma quruxsano, dabeecad ma leh, qabiil ahaan qabiilkiisa wuu quseeya, balse tana maxay ku dooratay? Gabdho badan ayaa isweydiinaya oo runtii dooqooda markay ka hadlaan, nin lacag laha ayaa rabaa, nin qurux badan ayaa rabaa, nin aniga ii sheekeyn kara ayaa rabaa, nin iga qosolsiin kara oo farxad ila wadaagi kara ayaa rabaa. Laakiin ninkan intaasoo dhan ma laho. Ninkaasi intaasba waa sababta aan u dhahay gabadhan waa gabadha u dulqaadka badan, farxad ila wadaagi karo ayaa rabaa ayaa leedahay, laakiin intaasba ma laho. Waa sababta aan u dhahay gabadha ugu dulqaadka badan adduunka una sawirka badan. Ninkaasi waxay ku dooratay gabdho badan oo Soomaaliyeed kuma doortaan ragga. Ninkan inta aan soo sheegnay aan lahayn, gabadhaas waxay ku dooratay wuxuu ahaa nin iimaan leh, diintana ku adag iyo salaadana aad iyo aad ugu dhow, nin caabudidda Ilaahay ka ahayd mid mar dadka wax walbana ka hormara si uu Ilaahay ku raaligelin lahaa kuna caabin lahaa. Waxayna ku dooratay quruxda ma ahayn, reerkeedana kaga dhaadhicisay inuu yahay qof diin iyo iimaan ahaan iyo cibaadada Ilaahay aad markaasi ugu xiran. Dooqa Soomaalida markii la weydiiyana, gabdhaha aad u yar ayaa intaasoo sheegi doona quruxda, lacagta iyo waxyaala badan oona ognahay ee markay dumarka xiranayaan ay ku doortaan. Laakiin gabadhan intaasoo dhan way kasoo tagtay, isagoo foolxun, qaab daran oo markaasi dabeecad lahayn, laakiin ah qof markaasi oo Ilaahay u dhow oo mar walbo oo wax walbana markaasi siduu Ilaahay ku raaligelin lahaa uu mar walbana ku dadaala. Haddaba gabadhan markaasi wax walba waa ugu sawirtay, xasuusta mar walba uu Ilaahay xasuustay, wuuna u dhow yahay Ilaahay. Dadka daawanaya, waxaan idin weydiinayaa sheekadan: adigu weligaa horey mu aragtay gabar qurux, lacag iyo dabeecad wax intaba xag iska dhigtay oo diintiisa iyo wanaagiisa oo markaasi mar walbo oo ku jeclaatay? Haddaba haddii aa markaasi adiga markaasi dhacdadaas aa kii kale u tahay, nala wadaag. Qisadani waa qiso xanuun badan. Waxay qabsatay wiil markaasi bajaajla ah oo markaasi wuxuu yidhi: "Waxaan ka yimid South Africa, waxaan watay xoogaha lacag ah. Markaan yimid oon aan fiiriyay ganacsiga magaalada Muqdisho yaala iyo lacagta aan watay, waxay ii soo baxday inaan mooto bajaaj ku shaqaysto. Marka ugu dambeysay waxaan soo gatay mootadii, gacantayda ayaan ku kaxaystay. Maalinba maalinba marka ka dambeyso shaqada way ii qurux badnaanaysay. Sababtu waxay ahayd inaan helay macaamiil, lacagta aan rabana aan helayo, mootadana waxa u dhiganayay, anigana aan wax dhiganayay, reerkaygana aan wax ka siinayay. Aad ayaan markaasi ugu faraxsanaa, waxaana dareensanaa inaan lacagtaasi iyo lacag ka badan aan ka heli doono haddii aan sii shaqeeyo. Anigoo salaad duhur ah tukaday ayaa markaasi isgooska Sooba waxaan kula kulmay saddex gabar aada u labisan. Waxay joojiyeen, waxaan dhaheen: 'Waxaan rabnaa meel hebel inaan geyso.' Waxaan ku heshiinayey $3. Saddexdii gabar mootada ayay soo koreen. Waxaa noo bilowday safarkeeni. Waxaan soconno, gabdhaha uu sheekeysanayeen waxay uga codsadeen inaan muusig u daaro. Waxaan u daaray muusigadii. Mootooyinkadii ay ogtahay xiliyaan haddii muusig lahayn mooto magaalada ka soconaysa malaho. Anigana mar hore mootaday waan qurxiyey oo wax walbo mooto markaasi ayaan kugu qurxiyey, muusigadii ayaan u daray. Heesaha aadka loo xiiseeyay ayaan iga codsadeen, waana u daray. Markaan cabaar soconay, meeshii aan ku heshinay intaana gaarin ayayna ii joojiyeen. Laba gabar ka mid ah ayaan degtay, waxayna dhaheen: 'Gabadhan ayaa ku siin doonta ee xaafadda nagey.' Waa soconnay. Marka ugu dambeysay waxaan imaanay xaafadii. Intaan xaafadii imaanin oo gabadhan ay soo hortay ee ii sheekaystay, hadalla kaftan ee igu darsatay. Marka ugu dambeysay waxaan imaanay guriga. Waxay tiri: 'Isug.' Guriga gashay, cabaar ayaa maqnayd, kadibna albaabka ayay soo furtay. Waxay tiri: 'Soo gal.' Aniga waa xumaan uma qaadanin Ugu yaraan waxaa isleeyahay qof guriga jooga ayaa lacag ku siinaya. Sidaasi ayaan guriga kusoo galay. Qol meesha oo albaabka ugu dhawaa ayaa tiri inta fadhiista oo fadhiya. Qolkii aan fadhiistay, muddo iga maqnayd ayagoo isla hadlayo siday wax u jirayaan oo isleh oo waan shaqaysan lahaa. Oo gabadhi maxay igu soo dahday? Waxay ii timaaday gabadhii labisneed oo markaasi baati wadato oo madaxeeda uu qaawan yahay. Waxay ugu tiri, "Soo dhawow walaal." Aan dhawaada muxumee, anigu waan shaqaysan lahaa, mootaday ayaa banaanka iga taallay, anigana uma imaanin inaan guri fadhiisto oo $3 i tuur ka shaqaysta, maskiin iska shaqaysana ayaan nahay. Soo dhawow ayay tiri. Adiga $3 miyaa ku muuqato gabadhan quruxda badan oo dharka iska soo dhigtay? Se uma jeedid? Subxaan Allah. Marka asaga wuu yaabay. Waxaan u muxudmid ayuu yiri lacag inaan shaqaysto ee gabar uma imaanin. Waxay ku tiri, aniga wax lacag kuma hayo, aniga ayaa diyaar ku ah, sidaa doontidna iga yeelatid, ama inaad iska kaydaawatid ama iska baxdid, labadaas ayaan ku awoodaa, laakiin wax lacaga kuma awooday. Isla markii waxaa igu soo dhacday qisaadka hore anigoo South Africa jooga, magaalada Muqdisho ka dhacday. La yiri wiil bajaajla aha oo inuu gabdho soo qaaday oo uu keenay meesha ay rabeen. Gurigii markii la geeyeen la yiri, anaga waxba ma hayne, laakiin waxaa rabta naga yeelo. Oo wiilkii markuu wuxuu yaraba ka yeeshay oo ka tabay inay soo waceen, ay ku dhaheen isbitaal ku dhow tag. Wiilkii markuu isbaaray kadibna la ogaaday inuu cudurkii HIV ku dhacay ama AIDS ku dhacay. Subxaan Allah. Oo sidaasi uu kaga sheekeynayay. Isla markii si halhalaar ayaan u istaagay. Waxaan ku yiri, lacag ma rabo, keliya inaan baxaan rabaa. Waxay tiri, adaa fursadda ismuutinayo, haddaa bixaysid iyo haddaa joogaysidba waa adiga, aniga wax lacag kuma hayo. Waxaan isku markii kaba hegeystay mootaday ayaan soo watay. Runtii wuxuu dhahay mar walba oo mootadeeda ay gabar joojiso waxa igu soo dhacdo sheekadaas, waana arrin markaasi aan weligay filaynin oo lama filaan ugu noqotay. Marka sheekada laga sheekeynaya oo dhahay wiil bajaaja oo qisadaas ku dhacday oo South Africa joogo, waxaan u malaynayay sheeko la alifay oo beena, laakiin aniga ayay si dhab iga qabsatay. Waxyaalaha ugu weyn oo nolosheeda aan iloobi doonin way noqotay. Marka wiilkaas ayaa wuxuu noo sheegay qisadaas, waana qiso markaasi yaab badan oo markaasi laga xumaado. Subxaan Allah, waana arrin lala yaabo. Haddaba hadday tahay markuu horeysay aad soo booqatid barteena, ha iloobi inaad subscribe saartid si waad u heshid video sidaas quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tahay salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.